Maanta waxaa farxad ah inaan halkan u joogno in shirkii teknolojiyadda Muqdisho aan halkan lagu daahfuro, kan oo runtii ka dambaysay maskax iyo juhdi iyo maal ay dhallinyaro Soomaaliyeed geliyeen, ujeeddaduna ay ahayd in bulshada Soomaaliyeed hal abuurkoodii teknolojiyadda la soo bandhigo, la tuso shacabkii, caalamkana la tuso. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo guddoomiyihii Muqdisho Tech Summit iyo dhammaan dhallinyaradii ee kala howlgashay, kala shaqaysay iyo cid allaale ciddii kaalin ka geysatay. Soo bandhigidda maanta halkan Muqdisho Tech Summit runtii waxay ahmiyad gaara u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxay ahmiyad gaar u leedahay mustaqbalka Soomaaliya, waxay ahmiyad gaar u leedahay caasimadda dalka oo ah muraayaddii ummadda Soomaaliyeed iyo goobtii bulshada Soomaaliyeed weligoodba midnimada iyo wadajirka iyo horumarka dalkaba kaalin weyn ku lahayd kana qaadan jirtay. Sidaa la socotaan, Muqdisho waxay soo martay waayo kala duwan. Barisamaadkii marbay waxay ahaan jirtay magaalada ugu amniga iyo nadaafadda wanaagsan ee Afrika. 1974-tiina shirkii Midowga Afrika halkan ayaa lagu qabtay, oo islamarkaana aad la socotaan African Village iyo goobo loo cayimay lagu soo dhoweynayay martisharaftii waagaas. Kadib Muqdisho iyada sidoo kale waxay ahaan jirtay African Riviera, oo runtii dalxiisayaasha caalamku, siiba galbeedku, ay halkan imaan jireen kuna damaashaadi jireen, islamarkaana lagu yaqaanay soo dhoweyn, lagu yaqaanay martigelin, lagu yaqaanay magaalo runtii caalamku ka tilmaaman. Marxaladaas ay soo martay, hase yeeshee waxaa ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe 1990-kii. Kadibna Muqdisho waxay soo martay marxalado kala duwan oo runtii midba midka kale ka sii darnaa, ha noqoto dagaaladii sokeeye, ha noqoto qabqablayaashii dagaalka ama hogaamiye kooxeedyadii, ha noqoto waagii ay magaaladan soo galeen ciidamada Etoobiya oo runtii 50% shacabka ka mid ah ay magaalada ka qaxeen. Maantana waxaan maraynaa marxalad kale oo rajadii soo laabatay. Intaasna waxaa mahaddeeda iskale bulshada Soomaaliyeed iyo dowladihii isxigxigay ee gaarsiiyey marxaladda maanta la joogo. Sidaasay tahay, haddana horumarkaas jiro, weli magaaladan waxaa ka jira caqabado badan oo ay ka mid tahay in 500,000 oo barakacyaal ah ay magaalada joogaan, in jaamacado 50 gaaraya sanad walba ay soo saaraan arday waxbaratay, haddana aysan jirin goob shaqo ay u tagaan. Intaasoo dhan iyo kooxaha argagixisada oo taarget ka dhigta magaaladan. Arrimahaasoo caqabadahaasoo jiro, habka keliya looga bixi kara waxay tahay bulshadii Soomaaliyeed oo isku tashata, gaar ahaan dhallinyarada oo cududooda soo bandhiga, islamarkaana shirarka noocan oo kale ah oo lagu tusayo horumarka ka jira magaaladii in la soo bandhigo, iyadana waxay sharaf u tahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rabaa in magaaladan marxaladihii ay soo martay ka sokow, sanadkii hadda u dambeeyey ama sanadii barkii runtii waxaa isxigxigay tallaabooyin oo runtii lagu riyaaqi karo. Waxaa ka mid ahayd inaan mini marathon markii ugu horreysay Abril aan ku qabannay magaaladan, oo runtii caalamkana aad indhaheeda u soo jiitay, iyadoo halyeegii Cabdi Bilan nagala soo qayb galay. Taasna waxay ku timid juhdi dhallinyarada Soomaaliyeed ay geliyeen, tuseen caalamka in magaalada Muqdisho ay soo laabatay, horay u socoto, horumarkeedana uu yahay mid joogta ah. Intaas waxaa xigay inaan cayaarihii degmooyinkii iyo kuwii gobolladaba habeen lagu qabtay magaaladan Muqdisho, oo runtii iyadana bahda warbaahinta aan aad uga mahad celinayno doorkaas ay ku lahaayeen. Waxaa kaloo iyadana muhiima shirarkii isdaba xigay, ha noqoto book fairkii xaruntan lagu qabtay oo iyadana muddadii 3da sano u dambaysay si joogta ah loo qabanayay, iyo ha noqoto shirkii dhowaan naga soo dhammaaday ee tiknolojiyadda iyo kan maanta aan u joogno. Dhammaantoodba waxay diiradda saarayaan hal abuurka ummadda Soomaaliyeed iyo adkaysigeeda. Qof allaale qofkii shaki uga jiray In Soomaalidu leedahay hal abuur iyo adkaysi, halkan ha timaado, saddexda cisho ha ka qayb qaadato, ha arkaano ishaa macallin ah. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed saddexdan casho, magaalada waa magaaladiinnii, horumarkan inaad ka qayb qaadataan, islamarkaana aad ka soo qayb gashaan si aad u aragtaan dhallinyarada hal abuurka joogtada ay samaynayaan. Sidoo kale waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo warbaahinta oo runtii horumar joogtaa ka sameeya, maantana barnaamijkan si toosa ugu tabinaya bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba, halkaas ay kala socdaan kana daawan karaan, oo weliba muxuuha tartamada kubadda cagta ee degmooyinka iyo kuwa muxuuha gobollada iyo Serie A-daba si toosa u tabiya. Taasna waxay ku tusaysaa horumarka warbaahinta dalkan ay gaartay. Weli dalal badan oo aan dagaal ka dhicin, burbur ka dhicin, haddana barnaamij noocan oo kale ah lagama qaban karo. Waan garan karnaa in Soomaaliya ay ku dhiirato, dhallinyaradeedana ay horseed ka noqoto. Runtii waa wax aad loogu farxo, aad iyo aadaan idinkugu dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay saddexdan casho ha laga faa'iidaysto. Magaaladan Muqdisho iyo horumarkeedii iyo caasimadda iyo dalka oo dhanna waa wax noo wada yaallo, aan qayb ka qaadanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa qabanqaabayaashii. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.